Kaararku markaa marka ugu horeysa featuresku waa kaas, waa markaan wax daawacaad uusan lahayn, saasuu daawacan yahay. Kadib baa markaa xogta lagu wada daawacaya. Meesha laga gelinaya waa halkan hoose, halkaasaa la furaya, kadibna halkaasaa laga xiraynaya kaararka. Printerka markaa laba iskugu jiraa. Mid waa printerka caadiga ah, waa qaybta hoose. Tanna waa laminator oo waa xabagta ku dhejinaysa si uusan kaarka u saxan. Qaybtan waa laminator, qaybtan waa printerka caadiga ah. Kaarka processka uu soo marinaya, kana loo soo dejinaya, xabagta lagu soo dejinaya, hareeraha laga soo kolaynaya, halkaan laga soo tuuraya. Halkaasa markaa kaarka laga qabanaya. Seejo kasta iyo degmo kastana gaarkeeda lasku ururinaya. Kaarka hadda waa kuwan. Sidoo kale hadda waa daawad bartamaha uu marayaa. ID kasta wuxuu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay ID yaroo gaara, wuxuu leeyahay lambar serial number gaara. Saasay markaa hawsha ku soconaysaa. Shan printer baa meesha ku jira, printer walba seejo gaar wataa.
Vertical baan loo
Dhammaan markaa waa xogta waa ku soconaysaa.
Waxaan qaban qabadiyo qorshayaal ugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qabadiyo qorshayaal ugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qabadiyo qorshayaal ugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qabadiyo qorshayaal ugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qabadiyo qorshayaal ugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qabadiyo qorshayaal ugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qabadiyo qorshayaal ugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qabadiyo qorshayaal ugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.